Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xaaladaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, isdhiibitaanka Cabdirashiid Janan uu dowladda federaalka usoo gacangalay iyo weliba xilka qaadistiisa, iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo cadaadis xoogani uu kaga socdo wadamada beesha caalamka. Waxaana ugu dambeeyey Midowda Yurub oo war guud ka soo saaray xaaladda doorashooyinka Soomaalidana fariin adag u diray, iyo sidoo kaleeto safiirka wadanka Turkiga uu fadhiya Soomaaliya oo isaguna la hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo waxyaabihii ay ka wada hadleen aan iyadana halkan idinku soo gudbin doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad xilli tabinteennan si toos ah ugu daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aan ku bilownay, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana saacadaha soo socda uu tagayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo ku dhowaad sanad ciidamo taageersan ku haystay duleedka Beled Xaawo ayaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu dagaal la galay ciidamada ay dowladdu geysay halkaasi. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu idaacadda BBC da maruu la hadlayay u xaqiijiyey inuu tegayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabada lagu soo dhaweynaya Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu shaaciyey xilka qaadista wasiirka amniga, hase yeeshee aan lagu faahfaahinin sababaha keenay xilka qaadista. Warqadda xilka qaadista wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay soo baxday 20-kii bishan, hase yeeshee ugu dambeyn maanta madaxtooyada Jubbaland ayaa shaacisay. 24-kii saacadood warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Cabdirashiid Janan wada hadallo iyo heshiis la galay dowladda Soomaaliya, iyada oo arintaasi ay keentay in madaxweynaha Jubbaland uu xilka ka qaado, isaguna uu xaqiijiyey in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa Cabdirashiid Janane, uu la heshiiyey. Arrintan ayaa culays weyn ku noqon doonta maamulka Jubbaland oo arrimaha gobolka Gedo muddooyinkii u dambeeyeyba caqabado xoogani ay ka haysteen, waxayna noqonaysaa tani fallaadh dhabarka kaga dhacday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo Cabdirashiid Janan uu muddaba ahaa garabkiisa midig, laakiin aad moodo in ay arrintaasi hadda soo gabagabowday. Weli waxaa taagan ismariwaaga la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliduna waa ay awoodi laayihiin in ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, iyada oo midba midka kaleeto uu ku eedeynayo doorasho diid iyo weliba hadallo kaleeto oo warbaahinta iyo baraha bulshada ay isu marinayaan. Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ugu hanjabay hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadalada doorashooyinka, inay la kulmi doonaan cawaaqiba ka dhasha ficiladooda. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isu tanaasul horseeda hanaan doorasho oo deg deg ah iyo in si nabad ah talada loogu kala wareego, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in isfaham la-aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbabedelka ay sida dhaqsaha ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay in ay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg deg ah u qabtaan doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha intaba. Bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay naftooda ceebeynayaan si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyadeed ka hormarinayaan danta guud ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Kuwa wiiqaya wadahadalka ama miciin bidaya in ay adeegsadaan qalalaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, waxay wajihi doonaan cawaaqib ku aadan falcelintooda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowda Yurub. Madaxda Soomaalida ayaanan weli heshiis ka gaarin doorashada baarlamaaniga iyo weliba tan madaxweynenimada.
Kadib markii uu bishii Febraayo ee sanadkan dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Midowda Yurub ayaa dhaqaalo xoogan ku bixiya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba howlgalka ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Waxaa ka horeysay hanjabaada Midowda Yurub wadamada beesha caalamka oo si wadajira u soo saaray iyo weliba safaaradda Maraykanka oo fariimo kala duwan oo arrimahan la xiriiray marar kala duwan soo saartay, madaxda Soomaalidana u sheegaysay in aan laga aqbali doonin waxyaabaha ay sameynayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee xilligan wadanka ka taagan. Kulanka oo ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ee Zoom ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga xilligan taagan. Waxaan kulan kula qaatay habka maqalka iyo muuqaalka ee Zoom safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, waxaana ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tabasho ka qabay dowladda Turkiga kadib markii uu sheegay in ciidamada ay Soomaaliya u tababarayaan siyaasad loo adeegsaday, islamarkaana lagu weeraray dadka ka aragtida duwan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga oo arrimahaasi iyo ismariwaaga Soomaalidaba dareensan ayaa la hadashay xalayto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka taagan ismariwaaga la xiriira arrimahan, waxaana maanta ku ega muddadii ay beesha caalamku codsatay in loogu daro ama labadii maalmood ee ay sheegeen in ay wadahadalada ku xoojin doonaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntlandna la doonayay in arrimahooda lagu xaliyo. Dad badan oo arrimaha siyaasadda indheindheeya ayaa waxay sheegayaan in madaxda Soomaalidu ay danahooda gaarka ka doorbideen dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sida ka muuqata war-saxaafeedka Midowda Yurubna, waxa ay sheegeen in danta gaarka laga doorbida midda guud ay tahay dhibaato ay cawaaqib xumo ku mudan karaan madaxda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama hayo isu tanaasul iyo bulshada Soomaaliyeed oo danahooda iyo weliba sida muhimka iyaga iyo dalkoodaba ah u wada hadla kana heshiiya, waxayna xilligan dhaliisha ugu weyni saaran tahay madaxda Soomaaliyeed ee ilaa iyo imika aan haynin qorshe ay bulshada Soomaaliyeed kaga samata bixinayaan xaaladan adag ee ay ku jiraan.